Khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Allah rabbulcaalamiinka ayaa ina leh oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaamna ku leh waani oo xasuusi, xasuusintaasi qofka muuminka ee iimaankale anfacaysaa baa Ilaahay yidhi.
Calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa marka qofka muuminka la xasuusinayaa? Shayga ugu horreeya la xasuusinaya Ilaahay baa inoo sheegay aayadda ku xigta, isla aayadda ku xigta ayaa Ilaahay inoo sheegayaa shayga ugu muhiimsan ee mar walba bini aadamka loo baahan yahay in la xasuusiyo waa maxay? Waa in qofkan la xasuusiyaa ayaa abuuray oo samaystay. Allihii samaystayna muxuu kuu samaystay? Allihii ku abuuray ee ku jirsiiyey ee nolosha adduunyada maaragtaane kugu deeqay, maxaa Ilaahay jalla wacala uu kaa rabaa? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay yidhi. Jin iyo insi maan abuuran, haddaan abuurtay baa Ilaahay yidhi, waxa keliya nu abuurtay waa inay aniga i caabudaan ee aniga i gartaan. Oo qofka bini aadamka wanaaggiisa, sharaftiisu waxay ku jirtaa Ilaahay jalla wacala garashadiisa. Qofka bini aadamka khasaarihiisa iyo dulligiisuna wuxuu ku jiraa Allaha abuuray haddii uu garan waayo qofka bini aadamka uu khasaaraya. Marka bini aadamka shayga ugu horreeya la xasuusin waa maxay? Waa Ilaahay caza wajalla inuu barto, uu caabudo, uu raalligeliyo, uu ka boqo, wixii wanaag Ilaahay ku farayna aada la timaadid, wixii xumaan Ilaahay kaa reebana aada ka reebtoonaatid. Maqsadka laynoo abuuray waa cibaado. Cibaadada shayga ugu horeeya ee maaragtaane ku halmaamin kara waa maxay? Waa maxaan cunaa. Taana Ilaahay waa daba dhigo, wuxuu yidhi: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun baa Ilaahay yidhi. Insaankan asaga risqiisii ma saarin, isaga lama saarin arsaaqadiisa oo dushiisa lama saarin oo lagama rabo inuu isagu as arsaaqo, anigana inay quudiyaana waxay qabtaan kama rabin baa Ilaahay. Ha ku mashquulin maxaan cunaa iyo caloosha maxaan geliyaayo, ubadka maxaan siiyaaye. Waxaa lagaa rabaa inaad mar walba adigu hadaf aad ka dhigataa inaad Ilaahay caza wajalla daacadiisa iyo cibaadadii uu ku abuurtay aada muhiimadaada koobaad intood ka dhigatid, aada Ilaahay amarkiisa aad ku dadaashaa. Shayga ugu horeeya bini aadamka lagu waajibiyana waa maxay? Waa Ilaahay macrifadiisa. Hadba dadku inta Ilaahay ay bartaan ayay Ilaahay adeeci karaan. Hadba bini aadamku inta Ilaahay ay adeecaanna ayaa Ilaahay noloshoodan adduunyada iyo tooda aakhira barakayn. Nolosha bini aadamku kuma xidhna lacag. Hagaagga nolosha bini aadamku lacag kuma xidhno. Ashyaa badan iyo adduunyo badan uu qofku wax urursadana kuma xidhno. Nolosha bini aadamka adduunkan iyo aakhira inay hagaagtaa waxaa Ilaahay ku xidhay inuu bini aadamka noloshiisa laga helaa addoonnimo. Addoon Ilaahay noqo. Kulli kamaa uriidu aqulu laka kamaa turiid baa Ilaahay. Sidan aniga aan doonaya haddaad adigu aada ii yeeshid, sida adigu aada doonaysa annagaa ku yeelayna baa Ilaahay ku leeyahay. Waad baahan tahay, arsaaqad baad u baahan tahay, amni baad u baahan tahay, ya nolol fiican baad u baahan tahay, farxad baad u baahan tahay, amniya raaxaad u baahan tahay, ciziya sharaf baad u baahan tahay. Waxayna kaa xumaadaana kaa halaabaan ma rabtid. Maadaamaad wanaag mar walba aada doonaysid, wanaaggaagu wuxuu ku jiraa inaad garatid Ilaahay caza wajalla. Cabdii turiidu ana uriid, maa yakunu ilaa maa uriid, in atactanii fima uriidu aataytuka maa turiid, wain casaytanii fima uriidu atcabtuka maa turiidu, uma laa yakunu laka ilaa maa uriid baa Ilaahay. Bini aadanow, adiguna waxbaad damacsan tahay baa Ilaahay leeyahay, aniguna waxbaan doonayaa. Sida adigu aada doonaysid ma noqonaysa arrintiiyo sida anigu aan doonay noqon baa Ilaahay leeyahay. Iraadadeenna iyo doonisteenu ma soconaysa, doonista Ilaahay baa soconaysa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aniga sida aada doonaya aada ii yeeshid, sida adigu aada doonaysana annagaa ku yeelay. Sida anigu aan kaa raba haddaad yeeli weydidna, sida adigu aada doonaysid ma gaadhaysid baa Ilaahay ku leeyahay. Nolosha adduunkana waad ku gaadhay intaad noosha. Dariiq dhow weeyaan laynoo tilmaamay.
Oo shardi dariiqaasi qofka la raba inuu maro maaha hanti inuu yeesho. Faqiirku hadduu dariiqaa maro uu ku liibaani, maalqabeenku dariiqaa hadduu maro uu ku liibaan, boqor haddii uu waddadaa maro uu ku liibaan, ilmo yar hadduu dariiqaa maro uu ku liibaani, ku weyn hadduu dariiqaa maro uu ku liibaani, ragga hadday dariiqaa maraan way liibaanayaan, haweenku hadday dariiqaa maraan way liibaanayaan. Waa dariiq shuruudan maadadan adduunyada aanan ku xidhnayn, keliya qofka laga rabo inuu Ilaahayna rumeeyo uu Nabi Maxamedna dariiqadiisi raaco calayhi salaatu wasalaam. Dariiqadiis Ilaahay macrifadiisa Allah. Ilaahay waa qeyb, waa laynaga qariyey. Aakhiradu waa qeyb, waa laynaga qariyey. Camalka saalixa manfacadiisa waa qeyb, waa laynaga qariyey. Jannada aan u soconno waa qeyb, waa laynaga qariyey. Malaa'igtu waa qeyb, waa laynaga qariyey. Ruuxda bini aadamka jidhkiisa ku jirta waa qeyb, waa laynaga qariyey. Shayga qeybiga ee naga qarsoon baa qiimo leh. Waxa mushaahadaadka inoo muuqda qiimo ma leh. Jirka qiimaha ma leh, jirka waxa qiimaha u yeelaya waa ruuxda. Adduunyadan inoo muuqato qiimo ma leh, waxa qiimaha leh waa aakhirada qarsoon weeyaan. Makhluuqan inoo muuqda nafciyo durri midna ma hayo isagu, ka naafice daarigu waa Allah weeyaan, Ilaahayna waa qeyb. Maadada waan arkaynaa, lacagta iyo guryaha iyo warshadaha iyo maaragtaanay ashyaada. Camalka saalixa thawaabkiisuna waa qeyb, waa laynaga qariyey. Shayga laynaga qariyey baa qiimo leh, shayga inoo muuqda qiimo ma leh. Ka kale adduunkan dhan waxaa qurxinaya waa bini aadamka. Bini aadamka isagana waxaa qurxinaya waa diinta weeyaan. Adduunkan haddii bini aadam laga waayo ka warrama? Reer Muqdisho markhaati madoontaa dibdhig waa iska garanaysaa. Xaafadaha muddada imika laga joogo maaragtaane dhowr sano, 8 sano ka hor waa laga baxayay. Markaad kusoo noqoteen seed ugu timaadeen? Bini aadamkaa qiimaha leh, bini aadamkaa qiimaha u yeelaya. Aqalada bini aadamkaa qiimaha u yeelay, warshadaha bini aadamkaa qiimaha u yeelay, dharka bini aadamkaa qiimaha u yeelaya, gaariga quruxda badan ee bini aadamkaa qiimaha u yeelaya, lacagtaad isticmaalaysa bini aadamkaa qiimaha u yeelaya. Waxaan adduunyada yaallo dhan innakaa qurxinayna. Haddii bini aadamku meesha ka maqnaada, adduunkana qiimo male. Bini aadamkana waxaa qurxinaya waa diinta. Allah garo oo rasuulkaaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaco, rume oo xaqa Ilaahay garo oo xuquuqda bini aadamka garo oo sida naftaadu doonaysa ha u noolaana, sida Ilaahay doonaya u noolow. Ilaahay adiga u baahan. Bini aadamkana waxa uu qiimaha ku yeelanaya waa diin, waxa ku qurxinaya adiga waa diin. Maaha maadada bini aadamka waxa qurxinaysa. Tacliinta maadiga ku qurxin maysa, tacliinta Qur-aanka ku qurxinaya. Marka shayga ugu horeeya bini aadamka laga doonayo, la doonayo inuu naftiisa ku qurxiyo waa maxay? Allihii ku abuuray garo, garo Ilaahay. Saad u baran siday nebiyadu Ilaahay u barteen baa la rabaa dadku inay u bartaan Ilaahay. Dadka lagu daynaya waayo waa alambiyaa calayhim salaam. Sida dadka bini aadamku ay waxay arkayaan u aaminsan yihiin ayay nebiyadu u aaminsaneen Ilaahay amarkiisa caza wajal. Qisas fara badan baan Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, qisas fara badan. Qisas fara badan baa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, qisas annabiyiin. Marka Ilaahay hayna fahamsiiye innaga. Alxamdu lilah, maanta inagu muslimiin baan nahay. Islaamnimada Ilaahay baa inagu dhaliyay. Dad badan baa adduunyada nagula nool dusheeda oo Ilaahay deerkii caabudaya. Qaar baa cadceed caabudaya, qaar baa dhagax caabudaya, qaar baa dab caabudaya, qaar baa biyo meel taagan caabudaya, qaar baa Nebi Ciise iyo hooyadii maaragtaan daba fadhiisto oo caabudaya. Ilaahay kaama dhigin adiga kuwa midna, waxau kaa dhigay muslima shahaadanaya, muslimna laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam. Nabiy llaahi Muusa calayhi asalaam Ayaa Ilaahay weydiiye oo ka yidhi: yaa Rabbi, kelmadaa kugu barya maaragtaana isii. Deedna markaasaa Ilaahay yidhi: yaa Muusa, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, dheh kelmadaas. Markaasuu Nebi Muuse yidhi: addoommahaaga wan wanaagsan kelmaddaa way yidhahdaan mar walba iyagu yeetu aniga ii khaasaan rabay, yaa Rabbi isii. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, toddobada cer iyo toddobada dhul haddii miisaanka dhinaca kafan la saaro oo kelmaddaa dhinaca kale la saaro, kelmaddaaba ka culus baa Ilaahay. Kelmaddaa carabka marka laga yidhahdana waa islaam, marka qalbiga ay gashana waa iimaan weeyaan, marka jidhkeena ay ka soo baxdana waa camal saalixa weeyaan. Wayna wada socdaan, ma kala hadhi karaan. Oo kelmaddani qaybta hore laa ilaaha waxbay diidaysaa, ila allahna waa ihbaat, waxay sugaysaa qudradda Ilaahay caza wajal iyo facaaliyadda Ilaahay jalla wacala. Waxaa makhluuqa adduunyada dul yaalla oo dhan ha caabudin baa lagu leeyahay, ha baryin, ha weydiisan, hana rajayn, hana ka biqin. Ka baryada iyo cibaadada mutaystay waa Allah. Dhib iyo dheefna Ilaahay mooyaane cid kale kuma hayso. Wixii Ilaahay qadaron baa adduunyada ka dhici, waxba ka dhici maayaan. Wixii Ilaahay bixiyo cidma mancin karto, wixii Ilaahay manciyana cidma bixin karto. Haddii Ilaahay naxariis uu soo diro cidma celin karto, haddii Ilaahay naxariista uu qabsadana cid kama soo qaadi karto, haddii Ilaahay nolol kuu qadaro cid kuma dili karto, haddii Ilaahay geeri uu kuu qadarana cidna kuma noolayn karto, haddii Ilaahay faqri uu kaa faqiir uu kaa dhigo faqri kuu qadaro cidna qani kaama dhigi karayso, haddii Ilaahay qani uu kaa dhigana cid faqiir kaama dhigi karayso. Amarka ayaa iskale Allahu rabbulcaalamiin baa iskale. Qisaskaa Qur-aankay ku taalla. Qisaska nebiyado dhan waa maxay? Waa didan makhluuq, makhluuq oo dhan bay nebiyadu nafinayaan. Si dadku Ilaahay ugu xidhmaan ayaa Ilaahay inooga sheegay: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli ma nuhabitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fi hadihi alxaqu wa mawcidatun wa dikraa lilmu'miniin baa Ilaahay yihi caza wajalla. Qisaska nebiyada maxaa laynoogu sheegayaa? Maaha inaad akhrido unood iska dhaafta lama doonaye, waxaa la doonayaa qisaskan qalbigeenna inay iimaanka ku sugaan baa la doonaya, inuu qalbigeenna iimaanku galo, laa ilaaha illa Allah inay qalbiga gashaan la doonaya. Waxa bini aadamku ay doonayaan ma soconayo ee bal wuxuu Ilaahay doonaya adduunyada ka dhacayo. Fircoon wuxuu isku dayey inuu Nebi Muuse adduunka uusan iman, dhaqaalihiisa o dhan wuxuu ku bixiyey Muuse calayhi salaam adduunka inuunasan iman. Markaasuu islaam kastoo reer Bani Israa'iil oo caloosheeda ilma ku jiraana irideeda askari intuu u dhigay buu ku yidhi: hadday wiil ay dhashana bereeya oo gowraca, hadday gabadh dhashana inoo daayo bui, innagaa ku xayaadi doono ku noolaan doonay. Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Fircoon iraadadiisu waa maxay? Inuu wiilkii reer Bani Israa'iil u dhashaba inuu gowraco, sida neefka xoolaha loo qalo inuu u qalo, inan haddii ay dhalatana ay daystaan, lianlaa ya'tii Muusa calayhi salaam. Maxay sidaa u samaynayaan? Fircoon waxay saxarada iyo kahanadu u sheegeen reer Bani Israa'iil wiil baa u dhalan doonaa, wiilkaasi sabab wuxuu u noqon doonaa mulkigaaga inuu suuliyo. Isagoo mulkigiisa u baqaaya buu yidhi yarkaa adduunka inuusan iman. Maxaa lagu samayn? Ha laga qabta adduunka inuusan iman. Waa iraadada makhluuq, waa taas. Faraacintu zaman kastana way joogaan caalamka. Faraacintu Fircoon u socday, laakiin faraacintu way joogaan. Kuwii darsigaa loo sheegayo way joogaan adduunka fii kulli zamaan. Xaqu inuu yimaadana way ka dagaalamayaan, laakiin xaqa Ilaahay baa soo wada uu keeni Ilaahay markuu doono. Sida cadceeddu hadday soo baxdo oo basharka adduunyada ku nool isku yimaadaan, cadceeddaas gacantooda ma ku celin karaa? Sida cadceedda bini aadamka awoodsan aysan u lahayn ay gacantooda ku celiyaan, xaqa Ilaahay hadduu caalamka yimaadana cid horjoogsan karaysa ma jirto.
Share share.
Fircoon wuxuu isku dayey cadceeddaa ka soo bixi doonta ardi Misr inuu gacantiisa ku celiyo, laakiin sunnatullahi caza wajalla waa maxay? Inuu Nebi Muuse adduunyada intuu ku soo biiro weliba qasriga Fircoonna 30 sano uu ka cuno, ku kor ugu barbaaro. Wamaa tashaauuna, iraadada mar walba bini aadamku ay leeyihiin ta Ilaahayba ka sarraysa. Doonistaada iyo doonisteeda ta Ilaahay baa ka sarraysa.
Nidaamkeena inagu iyo waxa ka sareeya nidaamka Ilaahay. Nidaamka bini aadamka isha lagu arkaa, laakiin nidaamka Ilahay isha ma qabanayso. Nidaamkeenna basarkaa lagu arkaa, basarka. Nidaamka Ilaahayna basiirada lagu fahmaa, basiirada. Awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifta calayhi faalqihi fi lyami baa Ilaahay loo waxyooday, waxyi ilhaamiya oo lagu yidhi inankaaga Muuse nuuji naasko, hayso, aqalka ku dhexayso, haddaad u baaqdidna baa Ilaahay ku yidhi la kaco maaragtani webiga ku tuuro. Waa laba amar oo culculus weeyaan. Amarka koobaad, halkaa ku hayso, naaska ku nuuji, laakiin hooyaa tahoo beerkaagu uu jilicsan yahay, mar walba waad walwalaysaa, waad cabsanaysaa, waayo ciidankii Fircoon baa magaalada wareegayo ilma doondoonaye. Haddaad u baqdid baa Ilaahay ku yidhi sanduuq intood iskaga rida badda ku tuur baa lagu yidhi. Qof weyn baa badda ku dhici kara, ilmeero bad lagu tuuray ka waran. Ilaahay qudraddiisa markuu caalamka ka daahirinayo wuxuu isticmaalaa caqliga bini aadamka wax ka hor imanayo Ilahay isticmaalaa. Caqliga bini aadamka wax khilaafsan ayaa Ilaahay qudraddiisa ka daahiriya. Wax dadku ay istiqraabsanayaan ayaa Ilaahay nusradiisa ka daahirin oo maciyadiisa ka daahirin oo nidaamkiisa ka soo dhex saaray oo nidaamka caalamka Ilaahay rabaa inuu ku bedelo. Culamada qaar waxay yidhahdaan nin reer Bani Israa'iil ay u tagtay, waxay ku tiri sanduuqii samee oo maxaad ka dhigi, wiil baan dhaloo Fircoon baan uga baqayaa inuu iga gowracee, sanduuqii samee. Sanduuqii buu u sameeyaa la lacagna uu kaga qaatay. Markaasuu sanduuqii u keenay, markaasuu orad intuu isqaaday buu qasrigii Fircoon buu tegey si maaragtana sirtaa uu sheego. Waa nin miskiina daciif aliimaan, waayo Nebi Muuse dadka laga soo dhex saaraayo waa reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil muslimiin bay ahaayeen marka uga hore, waa awlaaddii Nebi Yacquub calayhi salaam, waa durriyaddii nebiyada ka soo jeeday weeyaan. Maadaamay diintii Ilaahay uu ugu talagalay ay ka jeesteen ee daciifeen, Ilaahay wuxuu ku salliday cadowgu ku salliday Fircoon baa Ilaahay ku salliday ciidankiisa. Waa waxa maanta muslimiinta adduunka joogo o dhan haysta weeyaan. Marka diintii Ilaahay caza wajalla la danayni waayey ee lagu camal fali waayey ee laga fikiri waayey ee laga shaqayni waayey ee mas-uuliyaddii Ilaahay loogu talagalay muslimiintu ay fahmi waayeen ee diinta ay u fahmeen keliya waa tukadaayo maxaa layga rabaa, Ilahay cadowgu maanta inagu saliday ka kale fii kulli bilaad waa caynkaas. Qasrigii Fircoon buu yimid, bawaabiintii baa ku tiri xaggeed u socotaa? Wuxuu yihi sir, arrin sir ah ayaa Fircoon u sheegaya. War adoo noocana Fircoon lagu horgeyn maaye, annaga noo sheeg. May, isagaa u sheegaya. Haddaad isii daysaan ay sii daaya, haddii kalena waa iska noqon. Fircoon baa warkii la gaadhsiiyo, wuxuu yidhi baa la yidhi iisoo daaya, laakiin yuuna iisoo dhowaan, halkaa iga joojiya, halkaa ha ka qaybay buu yidhi. Halkaa markuu istaageen hadalkii baa Ilaahay ka xidhay.
Allahu akbar.
Afkuu taagtaagayaa bas.
Subxaanaka.
Fircoon wuxuu yidhi baa la yidhi war naga celiya ku iridda. Marka dibadda looga saarana hadalkaa Ilaahay u furaa, marka la soo ceshana hadalkaa laga xidhaa.
Allahu akbar.
Fircoon wuxuu yihi waa ka shakiyey ninkana qoorta lagu gooyey. Qudratullah, sanduuqii bay ku ridaa, webigii bay ku tuurtay. Faltaqatahu aalu Fircawn liyakuuna lahum caduwan waxasana ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahuma kaanuu khaati'iin baa Ilaahay yidhi. Ciidankii Fircoon baa helay. Mar allihi markay heleen baa la yidhi waxay arkeen sanduuqii ilmo yar oo ciyaaraya arkeen baa la yidhi. Markaas yidhahdeen ilmihii la raadinayey annakaa hayna, deedna waxaa noqon doonaa muqarabiinta Fircoon baa ku noqonaynaa kan fadligiisa. Markay qasrigii la soo galeen ee Fircoon u keeneen, horta Fircoon raggii meel fiican buu saaray. Idinku darajadiinu waa halkii rood ka dallacdeen baa la yidhi. Ilmihii yaraa Fircoon markaa loo keenay baa la yidhi, Fircoon markiiba wuxuu yihi waa isagii kii mulkigayga zuulinayay, waa iba isagiiba. Seed u garataa lagu yidhi? Sida aniga way fiirinay maanaad arkay buu yidhi. Mar alliya marka ugaa la yidhi ilmaha yar qof kale uu qaadana waa ilmo yar wejigiisu, mar alliya marka Fircoon hortiisa la dhigana sidii nin weyn buu eegaayo, waan isku naallaa wax weeg kee la kala tegi markaas. Wa qaalat imra'atu Fircawna quratu caynun lii walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Markaasuu yihi kani aniga ilma ii noqoni maayo, waaban u jeedaaye, adiga ha ku noqdee qaada buu ku yidhi baa la yidhi. Kani aniga ilma.
Noqon maayo buuri. Qofkan dhan ee ujeedahay soo eegayeen is arkayno ilma ii noqoni maayo, adigoo ha ku noqda, iska qaado. Waxay culimmadu yidhahdeen ninka amarka Ilaahay qaadan waaya amarka islaantiisuu qaataa, amarka ilmihiisuu qaataa, amarka qabiilkuu qaataa, amarka maaragtaane mudiirkuu qaataa. Amarka Ilaahay hadduu qofku qiimayni waayana bini aadam kaloo sidiisoo baa Ilaahay addoon uga dhigayo. Ugu Fircoon amarka Ilaahay buu diiday, amarka islaantiisuu qaatay, waana taladuu ku jabaya khalaas. Ilaahay wuxuu qadaray qasrigii Fircoon intuu Muuse keeno inuu Muuse calayhi salaam 36 sano inuu qasrigaa Fircoon ku dhex barbaaro, ka cunteeyo, uu ka cabo, la ilaaliyo. Weliba magaalada markuu galayana ciidan ay raacaan ay ilaaliyaan oo la yidhahda ninkani waa inankii boqorka aqalkiisa ku noolaa, oo waa in islaanta boqorka ayaa ilmahan haysato oo maaragtaan haysata, oo dalkoo dhan laga yaqaano, yidhahda waa Muuse oo waa qasrigii aqalka ayuu boqorku ku nool yahay. Ilaahay qudradiisa, Fircoon wuxuu damacsanaa ilmaha inuusan adduunka iman. Ilaahayna wuxuu qadaruu go'aamiyuu faysaleeyey intuu Muuse adduunka yimaado weliba qasriga Fircoon inuu ku dhex barbaaro. Marka amarkee socda? Amarka Ilaahay fi kulli zamaan wa fi kulli makaan. Ilaahay qudradiisa markuu daahirinayana wuxuu ku daahiriyaa shay bini aadamka caqliga uga khilaafsan. 10 sano, 30 sano qasrigaa Fircoon markuu ku noolaa ayaa Ilaahay ka saaray dalkii. Qisadana waad ka dharagsantiin oo culimmada mar walba tafsiirkayga ka maqasha. Baadiyaha miiga ayaa loo saaro, adhijire ayuu noqday. Xikmadda adhiga loo raaciyo waa maxay bay culimmadu yidhahdeen? Maadaamuu aqal boqor Muuse ku barbaaray, waxa uu ku barbaaray nolosha xayaata tacayush, nolol jilicsan buu ku barbaaray, raaxo badan, cunto badan, hurdo badan, macmacaan badan, nasasho badan. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu doonayaa inuu nebi rasuula uu ka soo dhigto, soo maahayn? Haa, waxaa la horta noloshii magaalada waad uu ku jilcay aqalka boqorke, ha laga saaro, 10 sana adhiga Shucayb ha u soo jiro, aad adeegga ha soo barto, shafaqadiiyo raxmadda ha soo barto. Geel jire lagama dhigin, lagama loo jirin lagama dhigine, adhi jire ayaa laga dhigay. Wax la raacana baa la waxa ugu hawl badan adhiga iyo lo'da iyo geela. Marka la eego midkee hawl badan? Adhiga hawl badan. Adhigiiba la raaciyay. Ma seexdaan adhi jiruhu, ma nastaan, ma fadhiistaan. Geeljiruhu u seexan karaa, loo jirku geedku iska hoos fadhiisan oo caanuhu iska cabiyo, iska sheekaysan, shaydaa uu lo'da ka eeganaya. Laakiin ninka adhiga la jooga maanta o dhan ushuu sidan adhiga mudul joogo. Xataa Muusa calayhi salaam maalin aad buu u daalay bay yidhahdeen culimmadu, aad buu u daalay. Deedna markaasuu isagoo ka baqaya adhiga inuu waraaba uu ka dafo ayuu geed hoos seexday bay yidhahdeen culimmadu. Deedna wuxuu kacay adhigii oo meesha aanan jirin iyo ushiisii oo meesha aanan oolin. Markaasuu adhigii doondoonay, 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 wuxuu ugu yimid meel dhir ah, adhigii oo daaqaya, uu waraabihiina ushii Nebi Muuse haystuu sidaa u taagan yahay, uu kolbaneefka ka weecato u soo celinayo. Markaasuu Nebi Muuse yaabuu yidhi, ma waraaba adhiga ii ilaalin kara? Sidee ku dhacdaa? Markaasaa Haatif wuxuu maqlay dhawaaqiisa leh, kullii kamaa uriidu akun laka kamaa turiid. Sida annaka aan doonayna haddaad Muuse aad noo yeeshid, sida adigu aad doonaysa annagaa ku yeelay. Kitaabulfawaa'id buu ku qoray Ibnu Qayim Aljawzi raximah llah. Sida aan doonayo haddaad yeeshid, sida aad doonay adiga annagaa ku yeelay. Makhluuqa annagaa sakhirna baa Ilaahay leeyahay, caalamka annagaa gacanta ku haya. Jirhkiisaa lasoo tarbiyadeeyey. 10 sano kadib marka jirhkiisa lasoo dhisay, raganimo iyo ad adayg, gaajo u adkaysan karaa, socod u adkaysan karaa, hurdo la'aan u adkaysan karaa, lug u adkaysan karaa, ya dhar la'aan u adkaysan karaa, dhaxan u adkaysan karaa, kulayl waa u adkaysan karaa, qabow waa u adkaysan karaa. Ayaa haddana waxaa la yidhaha alaan haddana darsigii kala la baraya. Darsigee? Ruuxdiisaa markaa Ilaahay lagu xidhaya. Yaqiinta ayaa la barayaa, yaqiinta dhabta. Maxay tahay yaqiinta dhabta? Waa ka Jabal Tuur imanaya ee la odhanaya, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha waahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Waxaad gacanta midig ku haysata maa maxay? Waa ushaydii weeyaan, adhiga ayaan dhamaalka iyo qoodana ugu soo weeciya iyo geedka, aniguna waan tiirsadaa.
Manaafic badanna ushu way ii leedahay. Markaasaa lagu yidhi ushaada bal tuur. Ushii markuu Nebi Muuse tuuray calayhi salaam, Ilaahay waxa uu u bedelay abeesu Ilaahay u bedelay. Dadka reemigu inta badan usha waxay u sitaan waa abeesada inay iskaga dilaan. Ushi lagama dhigin, kursi lagama dhigin, gaari lagama dhigin, mobile lagama dhigin, waxaan dadka magaalada reer magaalku isticmaalaan lagama dhigin. Shayga reer miigu inta badan ay ka digtoon yihiin inay ka baqaan ayaa ushi loo bedelay. U orday, soo noqaan lagu yidhi, xageed u ordaysa? Innii laa yakhaafu ladaya almursaluun, kuwa agtayda laga dira ma baqaan baa Ilahay. Saad u baqi adigu? Hadaa makhluuq. Marka hore ul bay ahayd, ma dhaqaaqay, abeese nool baa ka dhignay. Waxaad ogaataa nidaamka caalamka, nidaamka Ilaahay buu ku jiraa gacantiisa. Annagaa waxba bedelayna weeyaan. Shay manfacala haddaad aragtana manfacada Ilaahay baa geliyey, shay madarala haddaad aragtana madarada Ilaahay baa geliyey. Dukaankaaga inuu manfaca ay kusoo dhex marto hadduu Ilaahay doono weeyaan. Daawadaad isticmaalaysa manfaca inay hadday rabto inaad ka faa'iido waa hadduu Ilaahay soo geliye weeyaan. Ilmahaagu manfaca inuu kuu yeesho haddaad doonayso waa hadduu Ilaahay manfacada soo dhex mariye weeyaan. Biyuhu oonka inay kaa qaadan haddaad doonayso waa inay biyaha amarka Ilaahay manfacada soo dhex mariyaan weeyaan. Amarka Ilaahay waa qeyb, isha bini aadamku ma qabato. Bini aadamka ishiisu waxay qabanaysaa waxa mushaahadaadka ah: dukaan, beer, daawo, iskuul, meherad, shirkad, ashyaa, waxsay shay buu qabanaya. Laakiin amarka Ilaahay baa ku dhex jira meel walba. Daawada manfacada Ilaahay baa soo dhex mariyey. Rasaastu inay qof disho Ilaahay amarkiisay ku dilaysaa. Dad baa rasaas lala dulmarosaa loogu tiriyey oo haddana iska noolo socda maanta hadlayo, dhimashaa looga tegey. Maca daalika maanta way nool yihiin. Qaar bay xabad rasaas ayna ku dhicin oo kursiga ku dul dhimanayo, kursiga dusheeda, sariirta dusheeda ku dhimanayo. Tacadadat almowtu, tacadadat alasbaabu walmowtu waaxid. Ba asbaabta loo dhimanaya unbaa badan mooye, laakiin mowtku waa mid keliya. Malak almowt unbaa qof walba ruuxda ka qabanaya. Markii qabdal arwaax malagga Ilaahay uu dirtay ayuu yihi malagii: yaa Rabbi, addoommahaaga in wanaagsan iyo in xunba way leeyihiine, soy odhan maayaan malakulmowtkii baasaaba hebel laga dilay maanta. Markaasaa Ilaahay yihi: may, asbaab badan oo loo dhinto ayaa samayn doonaayo, cidba adiga meesha kusoo dhiganba mayso. Ma maqasheen qof la leeyahay malakulmowtkii baasaaba qaata? Rasaas baa dishay, dab buu u dhintay, gaari baa jiiday, calool xanuun buu u dhintay, dhiikaraa ku dhacay, sokori buu qabay, xabadun baa qaaday gebigiisiyo halkaa ka gasho xaggaa ka baxday,
Dhiigkaraa ku dhacay. Wadnaha istaagay.
wadnahaa istaagay. Malagii baa ruuxda ka qabtay, meesha la soo dhiganba maayo. Fa nidaamkan inoo muuqdo oo waxa Ilaahay ku qariyay nidaam haybi la yidhaha, hayb. Iimaanku markaa waa maxay? Gaal iyo muslim halkay ku kala wecdaa? Gaaladu waxay aaminsan yihiin waxay arkayaan nadarka la yidhaha. Mu'minku wuxuu aaminsan yahay waxa khabarka la yidhaha buu aaminsan yahay, waa Qur'aanka iyo xadiiska Rasuulka. Warka samada la rabaa qofka muslimka inuu qaato, uu qalbiga gasho khabarka samada. Xaalaadka inayna saameeyaan maaha. Waxaan caalamka nidaamka bedelaya waa Ilaahay jala wacala. Meel baa abaara, meel baa barwaaqaa, meel baa colaada, meel baa nabada, mid baa faqiira, mid baa qaniya, mid baa hanuunsan, mid baa hallowsan, mid baa buka, mid baa caafimaad qaba, mid baa dhimanaya, mid baa dhalanaya. Nidaamka Ilaahay jala wacala isagaa ugu talagalay caalamka. Bani aadamkuna nidaamka Ilahay ma bedeli karaya, ma bedeli kara nidaamka bini aadamku nidaamka Ilaahay. Halka muslimka iyo gaalku ku kala wacdaana bay culimmadu leeyihiin waa
Nadar iyo khabar. Idan Nebi Muuse calayhi salaam waxaa laga saarayay yaqiin cala nadar. Waxaad arkaysid baa la yidhi may cibre iyo darsina ushaabaa loo soo dhex mariyey. Ushii la tiirsanayay uu manfacada ku sheeganayay ayaa laga dhigaa abeesa wax dhibaysa, deedna uu ka baxsatay. Soo noqon lagu yidhi, khudha walaa takhaf, hana biqin baa laga yidhi, amarka annagaa iska leh, sanuciiduhaa
Waxaa u daliila amar Ilaahay inay ushu ay tahay. Mar allihii markii Fircoon uu qasrigiisa yimiday, Ilaahay wuxuu ushaada dhulka ku dhifo. Aqalkii Fircoon nidaamkiisii ushu bedeshay.
Badii markay yimaadeen ushuu badda ku dhiftay, nidaamkii badda Ilaahay ku bedelay. Harraad baa qabtay reer Bani Israa'iil, ushaada dhagaxa ku dhifo, nidaamkii dhagaxa Ilaahay bedelay. Waa dhagax bannaankan iska yaallo sidan u malaaqsan oo 12 inuu biyo ka soo baxaya ka waran. Markay qabiil walba markay biyahoogii ay ka qaateen, ishoodii ka cabeen, weelashiina ka buuxsadeen, buu damcay Muuse inuu ka tego. Qaadaa lagu yidhaha awrkaaga saaro. Markay reer Bani Israa'iil biyo u baahdaana usha ku dhifo dhagaxa. Dariiqiina 12 dariiq, 12 reer, 12 dariiq.
Meesha biyuhu hadda ay ka dhaqaaqaan waa qoyaan baa lagu yaqaanaa, laakiin biyahan halkay ka dhaqaaqeen ee geeg baa laga dhigay. Yaa doonay amarkaas? Waa buqcadda arlada ku taalla baa la yidhi ee hal mar keliya ceedda aragtay, dibda baa ceed u arkay. Hal maalintaasay ceedda aragtay la buqcaddaas, maalintaasaana ugu dambaysa. Markay Muuse iyo qoomkiisii badda ay ka gudbeenay, Ilaahay badbaadiyey, ayuu Muuse damcay dariiqa inuu ka xidho. Markaasaa lagu yidhi, may, arrinku saad moodaysa maaha, may, amarka annagaa iskale, adigana waan kugu badbaadinay waddadan, isagana caalamka ka qabanayna, uu kibre iska soo cabo. Waa hal wado ayaa ummadna lagu badbaadiyey, ummadna adduunka lagaga qabto, lagu halay. Ilaahaasi caza wajalla qudradiisu maantadana way shaqaynaysaa caalamka, waa qadiir calaa kulli shay. Laakiin culimmadu waxay leeyihin qudradda ayaa ka faa'idaysanaya maanta. Maanta muslimkii iyo gaalkii waxaad moodaa, ilaa man raxima rabbi mooyaane, waa mushaahadaadkaa la aaminsan yahay. Mushaahadaat waxaa mushaahadaadka inaan aaminay u daliila muslimiintu dhulka gaalada ay u qaxayaan maanta. Gaaladii baa le war naga joojiyo, naga qabta, meel uma hayne. Gaaladii baa le war muslimiinta naga qabta, qaaraddan Africa dadka ku nool meel uma haynee, ayaa naga qabto, naga joojiyo, halkiisa lacag ku siinaa bay leeyihin. Daliil waxay u tahay inaan isku caqiide noqonay, ilaa man raxima Allah mooyaane, inaan isku aragti noqonay. Waxay ahayd aragtida muslimku inuu muslimku yidhaahdo raaxada Ilaahay baa haya, amniga Ilaahay baa haya, arsaaqada Ilaahay baa haya, ghinada Ilaahay baa haya, barwaaqada Ilaahay baa haya, waxaan u baahanahay Ilaahay baa ii haya, waxa iga maqana Ilaahay baa ii haya, waxaanayse Ilaahay baa i siiyey jalla wacala, waxa iga maqana Ilaahay baa haya. Walaalkay wuxuu haysta Ilaahay baa siiyey, waxa ka maqana isaga Ilaahay baa haya, cid kale waxba ma hayso. Yaqiintaasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam 13 sano uu Maka joogay waxuu saxaabadiisa ka dhaadhicinaya laa ilaaha ila Allah. 10kii sane Madiine uu joogayna waxa uu ummadda barayay Muxamadun rasuulullah sala allah alay wasalam. Qur-aanka Maka ku soo degay dhowr iyo 80 suuradood waxay ka warramayaan Ilaahay cadamadiisa. Aayaat alqur'aanigaas ee makiga waxay bayaaminayaan Ilaahay cadamadiisa can ariiq aayaat alkowniya bay ka bayaaminayaan. Aakhiradu qur-aanka makigu inta badan ka hadlayaa. Waxaa kaluu ka hadlaya qisas annabiyiin waalumam, ummadihii naga horreeyey iyo nebiyadii wixii dhex maray buu qur-aanku ka warramaya makigu. Waa laa ilaaha ila Allah buu tarsiikhinaya. Juscamo oo keliya ayaa 19 meelood Ilaahay ku sheegtay inuu arladiiyo samada isagu abuuray. Yaa ku haysta? Wuxuu ugu soo celceliyey Ilaahay waa hay ayuhalbashar weeyaan, ha kaa dhaadhacdo khalqiga Ilaahay isagaa la keliyoobay abuurkooda, amarka caalamka socdana isagaa la keliyoobay. Laa shariika lahu fii khalqihi walaa fii amrihi. Khalqiga isagaa la keliyoobay, cid la sheeganaysa ma jirto, cid odhanaysa caalamka waxaana ku soo darnay ma jirto. Amarkana Ilaahay isagaa la keliyoobay, amarkan isaga baa alaa lahu lamru waalkhalqu. Amarkana keligii baa leh oo waxaa adduunyada dhacay o dhan isagaa faysalay fii cilmihi. 13 sano nabigeenu saxaabadiisa wuxuu ku barayay Maka laa ilaaha ila Allah. Abubakar iyo rasuulkaasi fadhiya markay soo degtay xamaalata suuratu tabad yadaa, Markaasay u timid maaragtaan islaantii Abilahab bay tiri, yaa Abaabakar, aaway saaxiibka? Maanuu maanta Maxamed gabay igu caayayaa bay tiri, uu naar igu sheegay inaan ku dhacayo. Haddaan arki lahaa maanta bay ku tiri, dhagaxa ay soo qaadaan maskaxda basho ka siin lahaa bay tiri. Rasuulka Abubakar garabku garab isku haya, sana isku afuraya. Markay sii jeesatay buu yidhi, yaa Rasuul Allah, mayna ku arkay? Markaasuu ya Abaabakar, araggii aniga igu arki lahayd ba Ilaah ka qaaday buu yidhi. Awoodaygu aragta male. Ishan inay wax aragto amarka Ilaahay bay u baahan tahay. Dhagtu inay wax maqasho amarka Ilaahay bay u baahan tahay. Carabku inuu hadlo amarka Ilaahay buu u baahan yahay. Gacantu inay wax qabato amarka Ilaahay bay u baahan tahay. Maskaxdan inay wax fahamto amarka Ilaahay bay u baahan tahay. Lacagtaad jeebadda ku haysata manfaca inay yeelato Ilahay bay u baahan tahay amarkiisa. Kam yaa lacag la maanta lacagtooda waxba u tari laha oo dawo kula lacagtu dhakhtar walba la geeya caalamka oo la yidhi inaad noolaato ma doone ha bariis cad iyo cananaana cun, dawo kuma hayno anaga. Lacagtu waxba kuma hayo. Kam yaa lacag Ilaahay siiyey bisababi akhlaaq xumidooda aan ummadda dhex socon karin, lacagtu ma wax tartaa markaa. Kam yaa Ilaahay dhaqaale siiyey oo awlaadooda ay ka hallaabaysaa, ka xumaanaysa awlaadooda. Kam yaa dhaqaale haysta oo ciriiri ku jiro oo isdilaya markay nafta garan waayaan, meelay u baxsadaan markay garan waayaan oo isdilaya, waa gaalada ka mid ah. Dhib iyo dheef Ilaahay baa leh. Maka markuu nabigu joogay sal alla alay wasalam, waxa u badnaa ummadda kala hadlayay, yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Madiina markii la yimideen wuxuu nabigu ka bilaabay hadalkiisii, afshu salaam wa atcimu alطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Laa ilaha ila allahdu caqiidaday saxaysaa, Muxamadun rasuulullahna caadaday saxaysaa. Caadada Madiinuu yimiday, hadalkiisi horreeyay wuxuu ka bilaabay, dadow salaanta dhexdiina faafiya. Salaaddu waa maxay? Waa isku duceeya. Nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakaadka Ilaahay dushaada ha ahaadaan. Salaada muslimiinta la dhex mara, waa isku duceeya weeyaan. Raximkana xidhiidhiya, dadka baahanna cuntaysiiya. Habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo tukada, jannada Rabbigiin nabad baad ku galaysaa buu rasuulku. Madiina markuu yimiday waa hadalkaa bilaabay. Qur-aanka madaniguna axkaamtuu ka warramaya, xijaabkuu ka warramaya, soonkuu ka warramaya, zakaduu ka warramaya, jaarka xaqiisuu ka warramaya, yaa qiimadu xaaraan inay tahay buu ka warramaya, dulmiga dadka la dulminaya buu ka warramaya, zakada iyo sadaqada cidda ay ku baxaysa buu ka warramaya, xashkii axkaamtiisii buu ka warramaya, ubadka tarbiyadoodii buu ka warramaya, dumarka xuquuqdoodii buu ka warramaya, musaafirka xaqiisii buu ka warramaya, ibnu sabiilka xaqiisii buu ka warramaya, dadka diinta ku cusub sida loo tarbiyaday buu qur-aanka madani buu ka warramaya. Madiinat almunawara waxa uu nabigu ka bedelay caadadoodii buu ka bedelay, caadadoodii buu nabigu u bedelay, cibaaduu u bedelay caadadoodii. Nolosha caadada waa maxay? Waa inuu qofku siduu rabo isagu u seexdo, uu siduu rabo u cunteeyo, uu siduu rabo u socdo, uu dharkuu rabo u xidho, uu ciyaalkiisana wuxuu rabo isagu u baro, uu siduu rabo u guursado, uu siduu rabo maaragtana masaajidka uga baxo, uu siduu rabo baytal khalaaga ugal usoo xaajoodo. Noloshaasi caadadaa ayuu nebigu u yimid caalamka inuu u bedelo cibaado. Haddaad seexanaysa dee sidii nebiga u seexo, haddaad cunaynaysa sidii Nebi Maxamed u cuntee, dhar haddaad xidhan dharkii nebigu jeclaa xidho oo sidii nebigu u xidhanaya u xidho, culimmada weydii. Haddaad guursanayso guurkaaga waa inaad waafaqsiisaa sunnaha nebiga sal alla alay slam. Haddaad safraysid safarkaaga waa inuu sunnaha nebiga waafaqaa. Haddaad ganacsi rabta inaad bilowdo, culamada u tago cilma albayci washaraa ka bara masaajidka. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa suuqa Madiine intuu galay buu ku yidhi ganacsatadii buu ku yidhi, laa yabic fii suuqina haada ilaa man tafaqaha fi ddiini. Suuqa yagaa nin wax ku iibin karaa ma jiro ilaa nin miskiinka nebiga intuu yimiday cilma albayci washaraa soo bartay mooyaane. Noloshii oo dhan baa la bedelay mar keliya, caadadii baa loo bedelay cibaado. Kii guursanayay sunnihii nebigu waafaqsiiyey, ilma hadduu dhasho sunnihii nebigaa la waafaqsiiyey, Tarbiyaddii ubadka tarbiyadda islaamka laga dhigay, jaarka xuquuqdiisii calaa tarbiyat alislaam bay noqotay. Muslim ilaa magaaladii Madiina mujtamacii ku noolaay oo dhan uu noqdo mujtamac mu'mina oo muslima, mu'min qalbigiisa iimaan ka buuxo oo Ilaahay garanaya oo aakhiradiiyo jannadiiyo naar garanayo ku xisaabtamaya, muslim oo hoggaansan 24-ka saacadood oo noloshiisa min dhalashadiisa ilaa dhimashadiisa diinta islaamka ku camal falayo. Ayna naxnu min hada maanta? Nolosha ummadda halkaga joogtaa maanta? Waxaa noqonay weel maran oo afka kala hayo oo dhaqan walba ku soo dhacayo, dhaqan walba ay nagu soo dhaca maanta. Unduru mujtamaca muslimiinta caalamka jooga maanta. Iska daa dalkayna, iska daaya ard alxaramayn, Maka iyo Madiina, dhallinyaradoodii baa la qayiray maanta, reer galbeedku qayiray. Wallaahi ayaan dara kuwaasay ku dhacday maanta. Xajkii dhaweyta annagoo joogna ayaan meel supermarket alaabaan ka iibsanaynay. Baabuurtii waxaa ka soo dhaadhacday dhallinyar surwaalo gaagaaba wadata. Waa Maka waxaan joogna. Wada reer Jabuuti oo ila socday baa yidhi, "War yaa Sheekh Xuseen, hee, waa maxay kuwan? Ma muslimaa mise waa gaalo?" Hay, waa Carabi Sacuudiyiin, waa adiga arkaya oo Makaawiyiin weliba. War xaggeed ku dhalateen baa gura Maka bidha mawlid Makana. Maasha Allah, maasha Allah. Odaygan wuxuu ini leeyahay manii macnayaa, manii sheegaa baan ku yidhi. Ha noo sheeg bay ku yidhahdeen. Markaasaa wuxuu ini leeyahay, noloshan aad ku nooshihiin iminka ininku, annagu 95-nadii bay reer Jabuuti soo dhaafeen. Surwaal gaaban oo la qaato 90-nadii baa noogu dambaysa ka dhow. Siduu baa noo ku yidhi iyakii. Ninkii dukaanka iibinayay baa nagu yidhi, waa lana bedelay, waa ninka dhalinyarteedii, waa ninkaa ujeeday. Timahana sidaasay u xidhaysa dumarka, midna hilqad buu sitay. Hilqad baa tirahda soo maha? Waa dumarku sida loo Dhego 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 ya surwaal gaabana way sitay.
Dhego dhego.
Baabuurka ugana music baa ka baxay, bog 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 bac baa ka baxaysa. Makana waa la joogaa. Taqyiir muslimkii la doonayey inuu caalamka bedilo ayaa isagii la bedelayaa. Weliba innagoo dalkeennii joogna ayay reer galbeedku ina bedelayaan maanta, leanna weel afka kale hayaata wax walba ku dhacaya. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Xayaatadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay muslimiintu ay ka dheeraadeen, xayaat alakhyaar baa ina soo gashay maanta, yahuud wa nasaara, min kii yaraa ilaa kii weynaa. Markaasay muslimiintu leeyihin, sidee ku helaa gargaarka Ilaahay? Ilaahay gargaarkiisa iyo naxariista Ilaahay iyo barakaat asamaa'i waalardiba intaba Ilaahay wuxuu ku xidhay dariiqata Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Diin baa Ilaahay rabaa, diin walaal, diin nolosheeda ka muuqata, diin dadka iska sheegtaan maaha waxa la doonayo. Muslim hadalkiisu muslim yahay, socodkiisu muslim yahay, calooshiisu muslimo tahay, dhaqaalihiisu muslim yahay, waktigiisu muslim yahay baa la doonaya inuu qofka muslim. Sidee dhaqaalahaaga muslim? Dhaqaalaha muslimka waa maxay? Dhaqaalahayga meel Ilaahay uu raalli ka ahayn ku bixini maayo. Calooshayda wixii Ilaahay iga xarimay gelin maayo. Xalaal mirad baa noqon, xalaal mirad. Waxaa ku cuninba waa la cunaa maa. Muslim waxaa la rabaa inuu toobad keeno qofka muslim, toobadda inoo furan. Abubakr Asidiiq radia allahu canhu ina yar baa u shaqayn jiro, kharaashka u keeni jiray, kharaashka cuntu u keenay. Cuntadiibuu Abubakar u kabaday. Markaasuu yidhi, awal waad i weydiini jirteen, maanta hamaad i weydiisay yaa khaliifata rasuulillah? Markaasu war waruna xaggeed ka keentay maanta? Wuxuu dhihi, zaman jaahiligii baan qolo u faaliyo, faalkayguna maba hagaagsanayne, mushqaayad aan ku lahaabay soo siiyeen oo cuntada kaaga soo qaaday buu. Farta intuu Abubakar afka geliyu iska matajiyey, biyuu ka baday, uu matagay, uu ku celiyey. Yaa Abaabakar, luqmadii way kaa soo dhacdeen, jooji baa laga yidhi.
Wallaahi baan ku dhaartay buuhi, hadday luqmadaasi wax ka mid a ay caloosheeda ku baaqi noqoni lahayd oo ayna soo baxdeen ilaa naftoo la soo baxda mooyaane, macal nafta waa la soo saari lahaa buui. Ma anoo xadiiska Nabi Maxamed maqlay, kullu jismin nabata fi lxaraam fannaaru awlaa bihi, jidh kastoo xaaraan ku kora naartaa u xaq loo cuni doonta. Maanuu hadalkaa Nabi Maxamed ka maqlay ayaa luqmad xaaraan afkayga caloosha ku haysan buui. Cibaado badnidu maaha salaa badni, maaha soom badni, maaha qur'aan akhris badni, maahan xaj badni. Cibaado badnidu waa maxay? Waa xalal. Waa inuu qofku noqdo qof warac leh. Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas bu rasuulku. Wixii Ilaahay kaa xarimay ka dheerow, Abaa Hurayrow, dadka ninka ugu caabidsan baad noqon bu rasuulku, ugu cibaado fiican. Waata xaaladeena Ilahay Allah ina asturo. Xaaraanta waxaa kaa joojinaya waa iimaan. Calool muslima xaq annaas ka nadiifa weyn waxa loo jeedo. Dhaqaalo muslima loo baahan yahay, dhaqaalaha uu noqdo dhaqaalo meel fiican ku baxa bas, qabiil iyo casabiyad iyo qabiiladaanu ku baxayn oo ku baxaya daacadda Ilaahay, masaariifta reerkaaga, masaajidka, qur'aanka, macallin qur'aanka, culummada nafaqayntooda iyo dadaalka diinta iyo qaraabadaada iyo ehelkaaga. Man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii cumrihi falyasil raximahu. Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi, ninka jecel in arsaaqadda loo barakeeyo oo loo ballaadhiyo, cimrigiisana loo dheereeyo, riximkiisa ha xidhiiya bu rasuulku. Silatu rixm hadduu qofku leeyahay, cimrigana waa loo dheerayn, arsaaqadana waa loo waasicin. Halka gaaladu ay waxooga iyagu ay haystaan, ninkuna isagunbaa wixiisa cuni, habartuna iyadunbaa waxeega cuni. Odayguna marka uu sii dhimanayana weynaado, sakaraad noqdana, waxaa baanka u yaalla aygiisa u dardaarmaa baa la yidhi, iyagu aygay u xawilaan dhaxalka, iyadna aygayga u xawili iyo isna aygiisa. Ubadkay dhaleen miyaa ismaba yaqaanaan. 18 hadday gaadhaan ilmahay dhaleen ismaba yaqaanaan. Qabala silatu rixm, leanna silatu riximkan iimaankaa keena, islaamnimadaa wadata, iimaanka ayaa wata silatu rixm. Marka waxaa la doonayaa walaalayaal, islaam baa Ilaahay, muslimiin baa Ilaahay naga dhigay, inay diintaasi kashkeeda iyo laabteeda ka muuqato. Laba shay baa u sababa walaalayaal in la helo dacwad iyo tacliim. In la helo dacwad. Dacwaddu waa maxay? Dadka muslimiintana masaajidda loogu yeedhayaa, ziyaadat aliimaan baa loogu yeedhayaa, masaajidda inay camiraan baa loogu yeedhayaa, salaada jamca inay la tukadaan baa loogu yeedhayaa, qafladda inay ka soo kacaan oo majaalista dikriga yimaadiin baa loogu yeedhayaa. Dadka gaaladana iyagana islaamnimada loogu yeedhaya. Dacwadda ta muslimiinta loogu yeedhaya waa maxay? Ila ziyaadat aliimaan, ila tacliim addiin, ila tacmiir almasaajid, ila almasjid, ila alsalaa, ila taacati illahi baa loogu yeedhaya muslimiinta, ila tamasuk bilkitaabi wasunna loogu yeedhayaa. Gaaladana islaamnimada loo bandhigaya iyaga. Laakiin nasiib darra maanta muslimkeennii baa dayacanba. Beri dhexdaaya nin Faransiisa ayaa Jabuuti soo islaamay. Markuu soo islaamay baa gabadh buu markaa caashaqay oo gabadhii buu doonay, iyadaana sabab ahayd islaamnimada baa layidhi. Markii gabadhii la siiyey ee loo meheriyey, laba nin islaam oo muslimeen ayaa markaa dee gabadhii aqal ugu diyaarsaduu raba inuu la wareego, ayaa odaygii inanta dhalay baa ku yidhi, dee hal maalin ahaan baad masaajidka aan ku kulannay, waanad islaamto, inankaygii baa tahay deene. Wuxuu yihi, dee masaajidadiina waddankiina waan eego, marka la addimo buu yihi, salaada la addimo, masaajiduna dad baa tega, dadna dibadday ku hadhaan, weliba dadka dibadda ku hadhay baa badan. Marka muslimkaa maskiidka tegaya anu kumaan beerine, kuwa dibadda ku hadhay aa ku beeray ahayd. Ininkaa naga fiican, masaajidiina way camiran tahay, Allah inii ziyaadiyo. Marka muslimkii maanta xaalkiisa waa caynkaas, muslimkii baa dayacan, muslimkii baad arkaysaa xataa qaarkood salaaddii baa ay dhaafayso.
Weliba magaalooyinka waa dadku waa barooyine, miyiga markii loo baxay jamcadada lugeeyeen, qisooyin cajiibay soo arkeen, gariib, oday 80 jira oo xataa aan garanayn laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah. Salaado tukada, laga yaabaa inay ciidaha tukadaan bas. Inay muslimiintu salaada ka tagaan maxaa keenay? Waa tarku dacwa. In zamankii nebiga sal alla alay slam qof muslima bilaa salaad la waayana maxaa keenay? Dacwaddaa qaa'im ahay. Oo iyaku diinta iyo iimaanka way kasbadeen, asxaabta rasuulku way kasbadeen. Innagana islaamnimadeena iyo iimaankeena waa ku dhalanay maanta. Wuxuu leey waan muslim baane, maxaa layga rabaa? Waan tukadaay, maxaa layga rabaa? Salaaduna bay culimmadu leeyihiin waa halka diintu ay ka bilaabatay mise halkay ku dhammaato. Ya war halkee noo maraysaa? Nin baa yidhi waan islaamaya, nin gaala mitar waan islaami rabaa, halkee looga bilaabay? Soo qubayso, shahaadateynkaa loo laqini, maxaa ku xiga? Salaada tuko, soo ma? Haddii uu yidhahdo markuu salaadii tukada yidhahdo soo diintii igama dhanno, maxaa la odhan? May may may, haddaad bilowday, bilow baad joogtaa, bilow. Halkaa dhig. Nin maalqabeena nin u yimid sheekh, wuxuu yidhi meel baan bakaaraha ka furtay, waa meel lacag badan baa ka soo galaysa, qof aan aaminaan u baahan oo diin leh, in yaroo wadaada oo diin leh oon halkaa lacagta u dhiibtay, iisoo doondoon. Markaa nin buu qabto uu u geeyey, ninkan balwadna male, sigaar ma cabo, waa nin saaxiibu diina, waa khayr badan yahay, waa laa nusaki cala Allahi axad buuri. Markaasuu ma nin ahludiin ah? Haa, waa ahludiin buuri. Inuu ahludiin yahay maxaad ku keentay buurad igu keentay oo ku garatay? Dee shanta waqti miskiinka ku tukadaa buuri. Bal sheega, dhegeysta fiican, dhegeysta. Shanta waqti hee? Wuxuu yihi war shanta waqti waa la wada tukadaaye, inuu ahludiin yahay ninkan maxaad ku garatay bulo? Sheekh, shanta waqti ninkan miskiidku ku tukadaa, haye, weliba safka horu xagga midig buu ku tukadaa. Wax kale u sheeg, wax kale maxaa ka doonay buu yihi, salaada subaxna waa ku arkaa miskiidkii. Diintiisii dhannayd wuxuu ku soo koobay hee salaada uu tukadaa. Macnaha salaaddu waxay naga maraysaa maanta innaka halka diinteennu ay ugu dambaysay ku dhammaatay. Muslimka jadiidkee soo islaamayna waxaan leenahay haddii uu yidhaahdo soo igama dhanno mar haddaan tukaday, may, hadday salaaddii waa bilowgay, salaaddii islaamnimada waa bilowgeeda. Muslimkii jadiidkiina waxaan leenahay salaaddu waxay kuu tahay bilow. Muslimkii qadiimkiina waxaan leenahay marba hadduu tukado diinta u haystaa. Waxayna culimmadu leeyihiin arkaan alislaam, shanta rukun ee arkaan alislaamku waa rukun. Masaajidkan iminka sideeddaa rukun baa ayaa dhexda inooga muuqata. Sideeddaa rukun maxay hayaan? Sakfigii bay hayaan. Nin baa boos buu leeyahay, seeskii buu sameeyey, shan rukun buu ka taagay. Aqalkaa muu bilaabay mise uu dhammaystiray? Bal ii sheega, ii sheega walaalahayo. Reerka ma u soo rari karaa? Roob ma ka celin karaa? Qorax ma ka celin karaa? May. Aqalkaasi wuxuu marayaa bilow mise dhammaad? Bilow buu marayaa. Waxay culimmadu leeyihiin buniya alislaamu calaa shanta arkaan alislaam, waa islaamnimadii bay hayaan buu rasuulku yidhi. Maxay hayaan? Shantani diintii islaamkay xajinayaanay hayaan. Islaamnimadii marka waa maxay? Ila shanta arkaan alislaam waa shahaadateynkii, waa salaadii, waa zakadii, waa soonkii, waa xajkii. Shantaa haddaan la imanana, waxau nebigu inoo sheegayaa xadiiska si fiican macluumaadkiisa waad haysaan, waad iga taqaanaan baa laga yaaba qaarkiine, inuu shantan tiiri ay diintii islaamka la dul saaro islaamnimadii hayaan. Idan islaamnimadu waa maxay markaa? Shahaadateynkii waxuu nebigu yuri waa tiir, salaadii waa tiirkii laba, zakadii waa tiirkii saddexaad, soonkiina waa tiirkii, waa rukunkii afraad, xajkuna shanta maxay hayaan markaa? Buniyal maxay hayaan? Islaamkii bay hayaan. Islaamkii markaa waa maxay?
Haddii la yidhi shahaadataynkii islaamnimadii bay haysaa, oo salaadii islaamnimadii bay haysaa, oo zakadii islaamnimadii bay haysaa, oo soonkii islaamnimadii bay haysaa, oo xajkii islaamnimadii buu hayaa, islaamnimadii waa maxay? Innakana maanta waxay naga taagan tahay, war waan tukadaayo anusoo muslimiin, maxaa laga rabaa? Waxay leeyihiin culammadu, xadiidkan yadullu cala ibtidaa, buniya alislaamu calaa khamsin, wuxuu na tusinayaa waa bilow, bilow, bilow weena, dhammaad maaha. Xadiiskan wuxuuna tusinayaa waa bilowga islaamnimada, waana bilow. Buniya alislaam waa asaaskii, waa seeskii hooseeyey iyo tiirashii weeyaan. Waxaa kaluu nebigu sheegay, bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq buu nebigu yihi. Aniga waxaa adduunka la ii keeno, la ii soo saaray akhlaaqda teeda wanaagsan inaan nolosha bini aadamka ku dhammaystiro. Itmaam, dhammaystir. War aqalkii halkuu marayaa? Dhammaystirkii buu marayaa. Maxay markaa ninka hawshu ku jiraan ka dhigan tahay? Daaqadihii buu gelinaya, marmarkii buu samaynaya, biyihii buu gelinaya, laydhkii buu kusoo taglaalaya, gogashii buu soo diyaarsanaya, eridadii buu u gelinaya, dhammays aqalkii finishakiiba ku jiraa, finishakii rajigiibuu marinaya. Waxau nebigu inoo sheegaya labada xadiis. Eega hadda, xadiiska horena waa bilow, waa halka diinteedu ay ka bilaabanto. Xadiiska dambena akhlaaqda weeyaan. Islaamnimadu akhlaaqda waa halka islaamnimada ku dhamaystirmayso. Waa ti saxaabada rasuulku caalamka markii dambe ay ku qayireen ee dadkii adduunyada joogay ay yidhaahdeen islaamnimadaasaan u baahanahay. Waa tii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam Maka markuu soo galay ee Quraysh oo dhibaatadii Nebi Maxamed ee saxaabada ay ku hayeen la yaqaano, afarta dhinac markuu ciidan ka soo geliyey, Quraysh oo dullaysan ayaa nebiga hoostiisa timid. Markaasuu nabigu yihi, maxaad u malaynaysaan maanta Qurayshay inaan laynagu samayn doono? Maxaad u malaynaysaa? Halkan Bilaal baa jooga, halkan Camaar baa jooga, halkan Khabaab baa jooga, raggii halkan Abudar baa jooga, halkan Salmaan baa jooga, halka raggii magaalada Maka kolkay muslimiinta ahaayeen dhagaxda intoo la duldhiga la cadaabi jiray oo cizi iyo sharaf iyo karaamo nebiga ku ag jooga, sidaa wada cadhaysa saas. Haddii nebigu maalinta odhan lahaa qur kurka ka wada jara, way ka wada jari lahaayeen. Markaasuu yihi, maada tadunnuuna annii faacilun bikum? Maxaad u malaynaysaan maanta Qurayshay inaan lagu samayn doono? Suhayl binu Camar baa hadloo yidhi, khayr baan malaynaynaa anagu, khayr un baan rajaynayna, waxaan u malaynaynaa oo rajaynaynaa oona tahay walaalkaygii wanaagsan ee deeqda badnaa, ee dulqaadka badnaa, ee naxariista badnaa, uu walaalkaygii wanaagsan anagu noo dhalay baa tahay buu ku yidhi. Markaabuu nabigu yihi, laa tahriiba calaykum alyawm, yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu walaalihii uu ku yidhi, maanta laynaga aargoosan maaye, Ilaahay dembigiina ha dhaafee, waana arxamu raaximiin Ilaahaye. Sidii Nebi Yuusuf walaalihii uu ku yidhi maalintaas ayaan aniguna inagu leehee, iska noqdo, aqaladiina ku noqdo, rasuulku xor baatiin, iska noqdo. Maysan noqone, kulligood halkii iyagoo taagan bay yidhahdeen, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ida jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa. Fatxiga culimmadu waxay idhahdaan qulubtaa Ilaahay soo jeediyey, Makaa Ilaahay nebigiisa u furay, dadkii Nebi Maxamed cadowga ku ahaa ee la dagaalamayey ee ku dadaalayay nuurka Ilaahay inay baktiyaan ayaa Ilaahay qalbigoogii furay. Deedna markaasaa nebiga lagu yidhi, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Waxaad arkaysaabaa nebiga lagu yidhi dadkoo diinta Ilaahay afwaajan afwaajan u soo galaya. War nusradu walaalayaal iyo gargaarku maahin sida dadka qaarkood ay u malaynayaan. Nusrad iyo gargaarka Ilaahay waxa weeyaan waa qulubtii xidhnayd oo Ilaahay xaqa u jeclaysiiyo oo tidhaahdaa, annagu islaam baa nahay, shareecada islaamkaan doonaynaa. Xilligii Xajaaj ibnu Yuusuf oo ardulxijaaz uu ka qaatay Cabdillahi ibnu Zubayr isagoo safara ayaa dhinaca Carabi reer baadiya iska hor yimaadeen. Waa markii Kuufa loo wareejiyey. Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, xaggee socotaayo? Dariiqaasaan waddada hilinkaabaan marayaa buu ka yidhi.
Markaasuu yidhi, xaggeed ka timiday? Oo waxaa ka yimid buu Ciraaq iyo xaggaasoo reer Ciraaq oo Kuufo. Markaasuu, haa, maad taqaanaa ninka Ciraaq ka waaliga ee loo dhiibay? Oo haa, waan aqaanaa buri, nin Xajaaj bin Yuusuf la yidhaayo, daalima oo faajira oo faasiqa oo mujrima, kaasaa meesha xukuma buyo. Oo hadda maad muu joogood kaga timida waddankiiyo? Markaasu maya, xaj buu tegayaa baa la lahaa buu, Ilaahayna kama aqbalay. Waa Xajaaj bin Yuusuf sidaa ku leeyahay ninkaas. Markaasuu yidhi, dee Xajaajka aad sidaa u caayaysa dee waa aniga, dee aday kuu taallaa buui, waxaa doonta samee, maxaad iga qaadi buui aniga. Daalim baa tahay, qashuun baa tahay, daluum baa tahay, ya mujrim baa tahay. Waxale wixii dee bini aadamka lagu odhanay o dhan buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, intaana ku dilin Qur-aan baa ku weydiina, Qur-aanka wax maka taqaanaa? Markaasuu wuxuu Ilaahayga baray baan ka aqaanaa. Bal akri buu ka yidhi: idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yakhrujuuna min diin illahi afwaaja. Markaasuu Qur-aankaad ku ciyaaraysaa adu? May, dee waa saasaan u aqaanaa, waan akriyay. Ku celi buu yidhi: wara'ayta annaasa yakhrujuuna min diin illahi afwaaja. Markaas war maxaad leedahay buui? Naga aamus buui, Qur-aanka annagaa ku barayna. Markaas bal akri. Xajaaj baa marka akrinaya: wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Dee zamankaaga maahin buuri taas, tii aanan u akrinayay baa zamankaaga adiga. Zamanka aad sheegaysid ee aayaddani ay sheegayso waa zamankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo weeyaan, zamanka dadku ay diinta afwaajan afwaajan u soo gelayeen. Amaa adiga zamankaaga, Xajaajow, dadku diinta Ilahay bay ka baxayaan buu ku yidhi. Xajaaj markaa wuxuu haystay rag, nin walba ishaaruu baray, mid gacantuu baray, hadduu sidaa yidhahdo wax samee bay ka dhigantay. Mid ishuu yar baro, hadduu isha isku qabto waa wax samee bay ka dhigantay. Mid madaxuu yar baray, hadduu madaxa saa yidhahdo waa qoorta ka guu weeyaan. Marka Xajaaj markaa ishaaruu bixiyey, markaa saasuu yar yidhi, maxay ka dhigan tahay? Qoorta u dheereeya. Hal mar keliya ninkiina labadaa dabnood buu dhaqaajiyaa li. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxbuu akriyey, isagaa garanaya wuxuu akriyey. Ninkii markaa seefta soo qaatee la rabay inuu ninka acraabiga uu qoorta ka jara loogu talagalay, oo waxaa la arkay qaylyaya oo sida qoriga usii dhacayo, naftu ay ka dhacday. Markaasuu Xajaaj ninkiibuu ku soo bodo, wuxuu yidhi, Ilaahay baa kugu dhaariye, ducadaa aad naga daawalaal, naga daawalaal, iska ducadaa aad nagu akriday iska soo jeestay, ducadaa aad nagu akriday hanagu celin buu yidhi. Waa ku nabadgeline, ha isnabadgelino. Markaasuu haddaad adigu haysato ciidan ishaare kugula shaqaynaya, annaguna waxaan haysanaa Rabbi he yaclamu maa fi suduur. Ilaaha waxaan haysanaa oon cilaaqa la leenahay carabka intaanan ka soo saarin allabariga laabteeda waxa ku jira yaqaan. Hasdayno ay hasdayno salaama. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi. Quraysh oo dhan can bakrati abihim islaamnimaday soo galeen. Cumayr bin Wahab baa nebiga u yimid oo yidhi, adeerkay Safwaan baan u yeedhaya, nebi Allow hala nabadgeliyo. Waan aamin, waan nabadgelina, u yeedh buu ka yidhi. Badduu ku soo gaadhay isagoo raba inuu u yimaado, usoo tallaabo xagga Yaman. Adeer, adeer, iraac buu ka yidhi. Xaggee ku raaca? Sow inaad idishid ma doonaysid? Intoo daynkaagiina aniga aad i dul saartay, ubadkaagiina aniga aad i dhiibtay, ayaa diintii Nabi Maxamed raacday, soo maaha? Maanta ama inay dishaa u timiday buu ka yidhi. Markaasuu yihi, may adeer, ji'tuka min cindi khayri innaas wa axlami innaas wa abari innaas wa awsal innaas, cizuhu cizuka wa sharafuhu sharafuka wa mulkuhu mulkuka. Adeer, ninka agtiisa aan ka imid ma garanaysa kuu yahay? Dadka Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa weeyaan Maxamed alayh isalaatu wasalaam, ugu baarisanaa, ugu naxariis badnaa.
Ugu dulqaad badnaa, ugu xidhiidhin fiicnaa, kaa agtiisaan kaaga imidee adeero, lagu dili maaye, iraac. Markaasuu calaamad ka soo qaad Maxamed aan kugu raaco. Hayay suna dhoofin halkaas faraska intuu ka soo qaatay, waa xeebtii wuxuu maraya maaragtaan, ayuu nabigeena ugu yimid Maka. Yaa Rasuul Allah, waan arka adeerkay Safwaan. Yaa calaamad buu yidhi nabiga ka soo qaaday, calaamada si go'ii markaa nebigu sitee madooba ee degtana uu ku sitay, uu marna cimaamadda ka dhiganayay, intuu nebigu iska soo qaaday buu nebigu yihi waa kaa go'aygiiyo tus buu ka yidhi. Waa go'ii Nebi Maxamed, yaa ka sharaf badan go'iisa? Hal nin oo gaala islaamnimadiisuu nebigu go'iisa u bixiyey. Innagana maanta muslimkii nala dhashaa dayacan. Muslimiinta hanugu yeedhno masaajidda, salaadda hanugu yeedhno, khayrka hanugu yeedhno, cibaadada hanugu yeedhno, wakti bixiya dadka haddii la yidhahda maanta ayuu ku leeyahy dadkan iyakaa diin uma jeedaan, wadaado hana daalinina. Go'isii buu udhiibay, u yimid adeer, waa ka go'isi, ha waa go'isi. Weliba 2 bilood baa kuusoo fasaxa qaaday buu kayidhi. 2 bilood, 2 bilood diinta lagugu qasbi maayo, markaad iska joogi, waad eegi doontaa labadaa bilood islaamnimadu waxay ka dhigan tahay. Haddaad doontana waad islaami, haddaad doontidna markaasaa laguu surayn doonaa adiga inaad nala joogto, inaad naga guurto, ila gaal nala noolaan maayo. Annaga salaadii casar buu soo gala Maka, nebigu tujinaya calayh isalaatu wasalaam. Markaa musdultaagu saas u eg, yaa Cumayr buu ka yidhi, maxay samaynayaan? Markaa salaaddii bay tukanayaan casar. Ma Muxamed baa tujiya? Haa, Muxamed baa tujiya calayh isalaatu wasalaam. Salaamu calaykum. Markuu nebigu salaadii uu ka baxay uu saa eegay, yaa Abaa Wahab anzil buu ka yidhi, yaa Abaa Wahab, faraska ka degoo dhaadhac oo iska fadhiisa buu ka yidhi. Markaasuu ma dhaadhacayo buu, faraska ka degi maaye. Maradan maadaa Maxamed oo usoo dhiibay ninkan? Haa, anaa usoo dhiibay. Maadaa yidhi 2 biloodna waa aamin? Haa, labadii bilood labaa kugu darnay, afar ka dhigay buu, laakiin soo dhaadhac buu ka yidhi, waa soo daashay. Bashaasha. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad. Faraska ka daadeg, fadhiiso, uu fadhiisay. Yaa Cumayr kaxee, Cumayrow kaxee, Cumarow kaxee, Cumar bin Wahab aqalkiisii gee, ciyaalkiisiina usoo ururiyo, aqalka ugu keen, asxaabteedana u wadan iclaamiya, waxaad ka tidhaahdaa 4 bilood baa la siiyey ninkaasi magangeliyo. Mar alli markii nebigu sal alla alay slam oo saxaabada u xadiisayana, Cumayr bin Wahab intuu soo kaxeeya Safwaan bin Umaya ayaa nebiga agtiisa lasoo fadhiisiya. Marka salaada ay tukanayaana dib buu uga baxaayo, xagga dambe intuu fadhiiso sidaa u daawadaa. Jihaad baa markaa la baxayo. Markaa nebigaa ku yihi, Safwaanow, hee dee silaax fiican baan lahayn, silaaxaagii ha ku dagaal gale, maad ii dhiibi buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, ma qasab baa mise waa samaan? Xoog baad igaga qaadaysaa mise waa samaan? Maya, waa samaan, adaa iska leh, weliba waa kuu soo celin doonaa buu ka yidhi. Waa hagaag, waa kuu dhiibi, uu keenay. Haddaan aniguna ku raaca ka warran buuro, dee ina raac buu, way fiican tahay. Marka nebigu wuxuu u raacayaa waa tolnimo. Xataa khaswadda wuxuu uga qayb galay waa tolnimo. Saddex khaswadood miyaa mise laba khaswadood ayuu nebiga u raacay baa la yidhi, hee tolnimo ile dad kale nebiga markaas ku duulayeen. Ghaswatu Xunayn markii laga soo noqday ee khaniimadii iyo xoolihii gaalada laga soo helay magaaladii Maka dhinac walba laga soo geliyey, laba buurood dhexdoodana waxaa dhex socda geel iyo lo'dii iyo adhigii sidaa u circiraya, ayuu Safwaan bin Umaya sidaa u eegay. Ragguna waa iska xoolo jecel yihiin moogta, sida Soomaalida wey moogta. Saas u eega geeli horuntu yar qanino, wuxuu yidhi waxaasoo dhan haddaan heli lahay. Markaa buu nebiguna yar eegay, yaa Abaa Wahab buu ka yidhi. Markaasuu labayk yaa Muxamed buu ka yidhi. How ayucjibuka hada? Labadaa buurood xoolaha dhex socda haddii lagu siin lahaa bal ka waran? Wallahi fiicnayda buu, adaa iskale, iska kaxaysa buu ka yidhi, halkaa doonta laba buurood dhexdood geelii, lo'dii, adhigii, fardihii, baqashii ayaa leh Safwaan bin Umaya iska leh, kaxayso aqalkaaga la teg, cid kuugu imanaysa ma jirto, adaana isticmaal. Maa taabat nafsu axadin bimili hada ilaa nafsu nabiyin buu yihi. Wallaahi nafsidaa wax u bixin kartaa ma jirto ilaa naf nebi ku jirta mooyaane. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anaka rasuulu llah.
Raggaa xoolaha intaa le ku islaamayey hadday bel nebiga la joogaan oo la yidhaahdo adduunyada waxa yaallo oo dhan ayaa lagu siinay, diinta islaamka ka noqo, ma yeeli lahayn? Ma yeeli. Bel hadday nebiga la joogaan raggaa lacagta ku islaamayey ee geela ku islaamayey ee dahabkuu nebigu ku islaaminayey, waa mu'allafat alquluub bay ahaayeen. Bil kadib haddii la yidhahdo war adduunyada waxa yaallo oo dhan baa lagu siinay, diinta Nebi Maxamed ka bax haddii la yidhaahdo, kamay baxay. Maantana waxaa la sheegayaa muslimiin ducafaaya, ducafaau liimaan, islaamnimadoodii dhannayd waxay dhaafsanayaan hunguri. Yabiicu diinahu bicaradin. Jamaacad reer Jibuutiya ku baxda qaxootiyadan u dhexeeya South Sudan iyo Kenya, maxay Kakuma ya soo Kakuma mahayn. Oday baa u yimid jamaacaddii, waxay idhahdeen adeeray, adeer, inankaygii baa gaaloobayo ridoobaya, kaalaya ii gaadha. Berri baa looga yeedhay xafiiska qaxootiga oo magaciisa lagu soo dhejiyey. Waxaana shardi looga dhigayaa fiisaha waddanka uu ku galaya dhulka gaalada in la siiyo, waxaa shardi looga dhigayaa in kitaabka ku joojoogsado qur-aanka. Odaygii oo lilmaynayaa jamaacaddii u yimid, adeer, adeer iraaca, maxaa dhacay adeer? Inankaygii baa iya ridoobaya, qarkuu riddadu u saaran yahe, kaalaya ii gaadha bas. Jamaacaddii intay soo raaceen odaygii bay ku dhahdeen annakaa u galayna, adu iska joog. Markaasay u galeen yarkii yara la fadhiistay. Asalaamu calaykum, iska waran, jamaacad Jibuuti niga timidaan nahay. Markaasuu aabbahay bay nagu yidhi gaaloobayaa soo maha, iska garanaya anigu yidhi, anuu ma gaaloobayay buu yidhi, islaamnimada qalbigaan ka haystaa buu yidhi, wax gaaladu ay samey leeyihiin niyad kuma samaynayo buu ka yidhi. May soconaysaa taas? War may soconaysaa? Waxaanay samey igu leeyihiin hee niyadda igama buu ee dan muraadu baan ku gaadhayaaye, islaamnimada hoostaan ku haystaa, hoosta sheekho. Halkaasa maanta muslimiintu ay marayaan. Yabiicu diinahu bicaradin. Wallahi suma wallah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor wixii uu nebigu sheegay oo dhan maanta way daahireen caalamka, way daahireen. Haddaan culammadu waxay haddaan dacwadda ka shaqayno afar faa'iiday muslimiintu helayaan. Hadalka waa nagu dheereeye, waa soo gaabinaya. Faa'iidada koobaad, muslimiinta diinta inta ka haysata Ilaahay diinta istiqaamo ayuu ku siin. Wax naga ridoobo diinta ka baxa la heli maayo. Baabu ridda Ilaahay naga xidho, way joogsanayaan muslimiintu. Albaabka labaad ee laynoo furaya mataqaanaa haddaan dacwadda ka shaqayno, cusaada muslimiinta kuwa macaasida iyo kabaa'irka iyo balwadda ku dhex jiray, ku dhex qariqan, baaba tawba Ilaahay u furayaayo, iyakuna way toobad keenayaan. Kii mukhadaraadka iibinayey, kii khamriga cabayey, kii balwadaysnaa, kii caaqul waalideynka ahaa, kii dhibaatada badnaa ayaad arki doontaan isagoo noloshiisa Ilaahay badilo miskiinka soo galay. Waa imisa? Ta saddexaad, gaalada caalamka ku nool intii Ilaahay hidaayadda ugu talagalayna baab alhidaaya Ilaahay u furaya. Baab alhidaaya, wara'ayta annaasa yadkhuluuna baa iman doonta, wayna socotaa maanta caalamka. Ta afraad, muslimiintu hadday dacwadda qaataan ee dadaalka diinta u kacaan, muslimiintuna ciz iyo sharaf iyo kor bay u soconayaan iyo muwaafaqo iyo midnimadoodii baa Ilaahay soo celinaya. Gaalada iyo wixii gaalada la socdan Ilahay hoos buu dhigaya. Saa darteed dadaalkaa diinta kulligeen xil bay naga saareen dadaalkaa diinte. Insha Allah dhaxada diinta dadaalkayga waan u kacayna insha Allah dhaxada. Yaa niyooda insha Allah inuu diinta dadaalkayga.